14-ka Nofembar sanad walba ayaa caalamkan lagu xusaa maalinta sokorowga adduunka. Sanadkan waxaa halays looga dhigay "Qoyskaaga ka ilaali sokorowga", oo ah wacyigelin qof walba ku socota. Isbitaalka Aadan Cadde, oo ah isbitaalka ugu horreeya daweynta iyo talasiinta dadka qaba cudurka sokorowga, waxa uu sanad walba 14-ka Nofembar marka la gaaro baaritaan lacag la'aan ah uu u sameeyaa boqolaal qofooda. Sanadkan 500 oo qof ayaa nasiib u yeeshay in baaritaan loo sameeyo. 15 ka mid a ayaa laga helay sokortii laga baaray, iyadoo dhammaantoodna loo sameeyey wacyigelin iyo talo ku aadan qaabka cudurkan ay uga taxadari lahaayeen. Gabadhan muddo dhowr sano ah oo sokorowga ay qabtay si joogtaa ayay u imaataa sanad walba isbitaalka Aadan Cadde, waxaana ay ka sheekeynaysaa waxa ay la kulantay.
Anigu waxaan qabaa cudurka diabetic ama sokorow. Waxaan qabaa 7 sano. Alxamdulilaah, iskuul waa ku dhameeyey, haddana jaamacadaan dhigtaa. Alxamdulilah, dhakhtarkeena waa Doctor Maxamuud Zaahid oo u imaadaa muddo 3 bil ama 6 bil kadib. Alxamdulilah, wax caqabad aan laguma kulmin. Maasha Allah, waa fiicannahay, alxamdulilah.
Dr Ibraahim Guuleed, oo ah xoghayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in Soomaalidu ay aaminsan yihiin oo keliya in sonkortu ay ku dhacdo dadka waaweyn, balse ay hayaan kiisas badan oo ku saabsan carruur aad u da'yar oo cudurkan uu ku dhacay.
Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan waxyan ku daro, anigoo ah dhakhtar carruur ah. Sokorowga dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin, ama diabetic waxa loo yaqaano, inay ku dhacdo dadka waaweyn bis. Taa ma aha. Labadu way ku dhacdaa, carruurta way ku dhacdaa, dadka waaweynkana way ku dhacdaa. Weliba waxaa dhib badan midda carruurta ku dhacda, oo in la daaweyna adag tahay, ogaanshaheedana ay dhib badan tahay.
Sokortu waxa ay sababtaa iyadana sababa xanuuno kala duwan, sida uu sheegayo Dhaktar Isaaq oo ah dhakhtarka wadnaha.
Xanuunka sokorowga waxa waaye dhibaato badan ayuu u geystaa xubno jirka ka mid ah. Xubnahaas waxaa ka mid ah wadnaha, sidoo kaleeto xanuunada dhinaca neerfaha dhib buu u geystaa, dhinaca aragga iyo indhaha dhib buu u geystaa, dhinaca kelyahoo kaleeto dhib buu u geystaa. Intaas waxaa sii dheer, waxaa la dhahaa waa wax ugu badan maanta ee adduunka sababa qofka in lug laga jaro ama xubin jirkiisa ka mida la gooyo, sida lugtoo kaleeto.
Dr Maxamuud Saahid Maxamuud, agaasimaha guud ee caafimaadka isbitaalka Aadan Cadde, ayaa tala ahaan u bixiyey in qofku uu sameeyo socod iyo jirdhis joogto ah, islamarkaana cuntooyinkan sokorta sababa uu iska yareeyo.
Maaha dad masaakiinaan nahay, ma awoodno sokor inaan daaweyno. Ruuxa sokorta waxaa la rabaa inuu iskontaroolo maalin walba. Waxaa la rabaa sokortiisa intuu gaajisan inuu ogaado. Waxaa la rabaa in la ogaado cuntada kadib markuu cuno 2 sac kadib. Sokorta ha laga mamnuuco guryaha, sokorta cad ha la caade. Markaan raashinka ka baxo, waxaa kaloo rabaa in la caadaysta in la socdo maalinkii ugu yaraan nus saac waa inaad socotaa. Maxaa la yidhahdaa? Haddaad leedahay qoraxda ma la karo, habeenkii soco. Haddaad leedahay habeen lama socon karo, subaxdii soco. Haddaad leedahay amni dartiis baan u socon waaya, gurigaad ku dhex soco. Marka risaalada aan dirayna sanadkan waxaa waaya nin walba qoyskaada kala dagaalam.
Warbixin ka soo baxday ururka cudurka sokorowga adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in 463 milyan oo qofood ay la nool yihiin cudurka sokorowga guud ahaan caalamka. Dhakhaatiirta ayaa inoo sheegay in daraasadyada caafimaad ee sanadkan ee sokorta laga sameeyey lagu ogaaday in labadii qofba qof ka mid ah uusan ogeyn in uu sokor ka caafimaad qabo iyo in kale. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.